Meel kastoo kala joogta ama gudayo dibadba. Caawa maxaa leeyahay? Hadduu kugu dumay dee dadka amaahi asali basali laka dhali ka u ladan ayuu odhan jiray raggii jaadka iibin jiray. Hadduu kugu dumay yah, hal hal baa loo soo hoobanayaa, hal hal, hal hal baa loo soo hoobanayaa. Islaantii maxay odhan jirtay? Talyaaniga ku hadli jirtay, af Talyaanigaaduma aqaanee, ee ruwaaddii ku jirtay, hablo had baa guursan doontaan, wallee wadadaydii waa hayaan bay odhan jirtay. Hal hal baa loo soo hoobanayaa. Waan ii sheegay, islaantii maxay odhan jirtay? Hal hal. Soo dhawaada. Alla soo tawacan Ismaaciil. Hal hal baa loo soo hobanayaa ceergaabadeena caashiqa. Hal hal war nimankiina mooga eryanayay. Hal hal baa loo soo hobanaya islaantii. War nima magacii baa iga maqnaaye. Magaca odhan jirtay islaantii sigaarka iyo jaadka sidan jirtee ruwaadii ku jirtay, hablo had baad guursan doontaa. Wallee hal hal baa loo soo hoobtay. Wow, wiiwaaga ordaaya, cunayga ordaaya, maasha Allah, iska soo hoobta. Fidaarka ordaya meeshii waa hal hal. Imisaan lahaa layliguba geediga horuu lama legdoodaaye, marse haddii hayaan loola labo leexay dabadi. Adeer, Hargeysa iyadaa u baahan Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Hargeysaa u baahan nin kasta oo isidhaahdo ka hor kaalayna, Hargeysaa u baahan. Waxaan halkan aada uga hambalyeynayaa badha saabkii arrintaas hortaagay, Axmed Maxamed Cadaad, Profesor Axmed Maxamed Cadaad. Hambalyaan ku leey ee laabta garaacay idhi adeer, Hargeysayna Moogu waan ku ilaalinaynaa, Hargeysaan u baahan. Hargeysi ma toostay, uhaada ma diiday. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Siciid Cudhow. Haddaad gunta soo taabatay, waad yar xiiqdoo malaam ayaama dhowd aad u yar xiiqsay, dhahna aad baad u yar taagisay, laakiin haddaad dhihiina hoos u laabtay, waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Hargeysaad sir ka hor tag, Hargeysa waad ka hortegi kari weyday. Hargeysaad sir burburi, Hargeysa waad burburin kari weyday, adigii rag kaloo badanba. Marka intiinii iminka aragtay in Cabdikariin Hargeysa socoto yahay, waan ku hambalyaynaa. Intiina aragtay waxqabadkii, intiina caadifadii iyo huhaadii ka tanaasushayna, waanu soo dhaweynaynaa. Hadday tahay Inawiwa, hadday tahay Siciid Cudhay, waa idin soo dhaweynaynaa. Laakiin tuhunkii unbaa iska yar qaadeeno. Kolley idinkunbaa tuhunkii iska yar qaado. Dee raggii qaar sharaxana waa jireenoo soo sharaxay. Saamiin Maxamed Yuusuf, calaykum salaam inaader. Qaar soo sharaxayna waa jireen. Markaa dee idinkunbaa buuc, yani ul buucaas kugu yar tukubtay una adunbaa naftaada ugu tukubee. Horta cidna waxba maad yeelin. Cabdikariinna dee runta marka laga hadla teeloomaa dhigane. Markii ninkaa cadaadis hortaagay ee fito baawarka wasaayid wax dhacaya oo karfadhiya ma jiro, ayaa horta dib iska soo rogta. Waa dani, waa muxuu Ducaale Sultaan, dani waa seeta buu Ducaale Sultaan. Labadiinaa ninba horta waxaa kusoo rogteen waa dani seeto, meel kaloo u kacdaan baa weydeen. Laakiin waxba idinku sii taagtaagsan mayno, waxbana idinku sii gaardii mayne. Xildhibaanadeedun baa tihiino, waanu idin soo dhow. Xildhibaanadii Hargeysaa baa tihiin. Dee Moogana wuu banaystay, yaa u bixi karaa hadduu kugu dumay dadka amaahi? Wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Daale iyo Sanaag, Daale Araba, waan ku salaam. Markaa ninkii Cabdikariin Hargeysaa u hiilisay, shacbigaa u hiiliyey, badha saabkaa u hiiliyey, arrimaha gudaha u hiiliyey. Waxaa soo gabagabowday khiyaaligii iyo huhaadii baa soo gabagabowday. Waxaa dib loogu soo noqday runtii iyo waxaa loogu soo noqday waddadii saxdahayd ee waxqabadka ee Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddigiisa fulinta iyo xildhibaanadii garab taagnaa ay raaceen ayuunbaa dib loogu soo noqday. Marjaca loo soo noqonaya wuxuu noqday uun marjicii waxqabadka. Markaa ninkii Cabdikariin waa banaystay, yaa u bixi kara? Waxaa loo leenahay qoladii isbedeldo, qoladii lahayd waxbaan bedelaynaana. Hadduu kugu dumay dadka amaahay dee, hadduu kugu dumay dadka amaah. Dad badani aad bay uga niyad jabeen oo waxay ka niyad jabeen mamaayirkii nin keliyahay wax idiin qabtayba maanta la bedelaya. Yacni waxay nagu noqon gaadhay reer Hargeysa ceeb, xildhibaanadiiba ceeb ku noqon gaadhay, xukuumaddii ku shaqo lahayd ee arrimaha gudaha ayay ceeb ku noqon gaadhay, badhasaabkii ku noqon gaadhay. Haddaynu taasi mooshinkaasi dhici lahaa, ceeb Hargeysa usoo hoyatay bay noqon lahayd. Waxaynu noqon lahayn ummad dhan iyo caasimad dhan oo horumarka neceb. Laakiin waxaa hiiliyey horumarkii ayaa hiiliyey Cabdikariin Axmed Moogana. Waxaanu leenahay dhammaan degmooyinkaagu, sagaalka degme ee Hargeysaba waa kuu siman yihiin. Hore u soco baan ku leeyahay, go ahead baan ku leeyahay, si siman ummadda wax ugu qaba baan ku leeyahay. Kuguma ogi qabyaalad, kuguma ogi curfi, kuguma ogi xumaan. Shacbigana waxaan leeyahay deegaan kasta qofkii joogow, war waxa lagu qabta ha qarinine, runta ka sheeg. Cabdikariinna waxaan leeyahay waddo kastay tahayba magaalada Hargeysa adigaa u maayara, adiga ayaa u maayara. Hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, sagaalkaa degmo ma kala soocayo, sagaalkaba maayar baad u tahay, sagaalkaba dhex baad u tahay. Sidii horeba aad wax uga qabanaysay sagaalka degmaba horumar ballaaran baad ka qabatay. Waxaan ku leenahay iminkana waa lagugu sii garab taagan yahay. Niyadaadu yay jabin, wax kale yay ku gelin, hore u sii soco. Way qof daacadaad ahayd, qofka daacadina Ilaahay baa u hiiliya. Adu maad odhan cidayna noo hiili, laakiin ummadda wixii aad qabatay baa kuu hiiliyey. Waxaan leeyahay xukuumado dhan oo dalka soo maray intaad Hargeysa ka qabatay weligood kamay qaban, weligood kamay qaban. Weli wadooyin baa dad cabasho kasoo korayno. Dee berihii bulshada waxay noqdeen wax qof kastaaba iskaga soo cawdo. Kuwaasna waxaan leeyahay qofkii kasoo cabanaya wado, dee dowladda hoose qaybtii cabashaday leedahay, haddii wax qaldameen dee u tag. Laakiin haddaad media la soo joogsato, dee dad ujeedo kale lo unbaa tahay. Waayo qofka bini aadamkii isagoo ku iman kara oo kule war halkan iyo halkan baa naga xun, hadduu media la soo joogsado maalin walba, hadday gabartii hadduu ninta mediaha waddo yaroo kastaba kusoo qoro, lama odhan karo qofkaasi wuxuu suxuu rabaa. Ma rabo, wuxuu rabaa curfi iyo cuqdad inuu dadka ku beero. Taana waxaan leeyahay laga digtoonaado. War meeshii inaga xumaata, maayarkii dowladda hoose guddida fulintiba xafiiska inoo fadhiyaan, intii ha loogu tago, ha loo sheego. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa. Pagekana bal soo share gareeya, soo follow gareeya pageka, bal pageka kor u qaada. Pageka odag waa yar fadhiyaa. Khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin intay daawanaysaa, rag iyo dumarba. Allah ha idin sharfo.